Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Soomaaliya Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa waxa ay sheegtay in qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka dambeeyeen wadamo shisheeye. Xafladda shaacinta sharciga dakhliga dalka iyo dhiirigelinta canshuur bixiyaha ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa maanta waxa ay ka doodeen hindisaha sharciga saxaafadda Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda waxa uu ku dhaliilay sida ay u wajahday doorashadii maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxa uu tababaro uu u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii Bakaraal naqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay sheegtay in qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka dambeeyeen wadamo shisheeye. Faahfaahinta warkana waxa inoo soo koobaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Riyali.
War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda isdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowlado shisheeye ay ku lug lahaayeen qaraxii khasaaraha badan geystay ee maalin ka hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda ayaa lagu sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in qaraxaasi ay ku lug lahaayeen dowlado shisheeye, balse magaca dowladahaasi lama carabaabin. Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay Muqdisho 28-kii Diseembar 2019 uu qorshihiisu lahaa dal shisheeye. Baaritaanka socda si loo dhammaystiro waxaan la kaashan doonaa hay-ado caalami ah oo sirdoona, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaanka lasii wadi doono. Hadalkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee ku aadan qaraxii magaalada Muqdisho waxaa ku soo beegmayaa xilli mid ka mid a wargeysyada dalka Turkiga uu ku eedeeyey weerarkaasi qaraxa ismidaamiinta ee magaalada Muqdisho in Imaaraadku uu ka dambeeyey. Waxaana xaaladdu iminka ay noqonaysaa mid weji cusub yeelanaysa hanaanka eedeymaha kala duwan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigaba ka soo baxaya. Dowladda Turkiga ayaa weerarkaasi muwaadiniin uga geeriyoodeen. Cabdilcasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa waxa uu tababaro uu furay qeybo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Kulan howleedkan oo socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana ujeedadiisii sidoo kale dulucdiisa gaaraanadahayd mid salka ku haysa diyaarinta qorshe sanadeedka 2020 ilaa 2021 ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, looguna talagalay dood falanqayn iyo sidoo kale iswadaarsiga araha kala duwan oo halkan loo qorshay inay ka dhacaan labada cishe kulanku soconayay kadib laga soo saaro qorshaha horumarineed iyo hiigsiga dheer ee wasaaradda u meel yaala sanadkaasi, ayaa xili waroosaaka ka furmay halkan oo hoteelka Mansoor. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa shirka si rasmiya saaka u furay, iyadoona dhanka kale goobjoog ku ahaayeen agaasimaha guud wasaaraddaasi iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah agaasimo waxeedyada wasaaradda oo ay qayb ka ahayd agaasimka xilligan soo diyaariyey qabashada kulankan, waaxyaha telefishinka, idaacadda.
Wargeyska dowladda Dawan iyo sidoo kale wakaalada wararka ee Solna iyo qaybo badan oo ka mid ah waxyaha wasaaraddu ka kooban tahay oo ay ku lamaanayeen macallimiin dhankooda aqoon ahaan ku biirinaya kulanka maanta, kuwaasoo ka socday maxadka shaqaalaha dowladda. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, isagoona u mahadceliyey ka qaybgalayaasha kulanka, si gaarana u xusay waaxda xilligan soo diyaarisay barnaamijkan ee waaxda qorshaynta.
Himilooyinka iyo hiigsiga ay hiigsanayso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyadoo oo ujeeddadeedu tahay inay ka midha dhaliso qorshaha iyo waxay qaban doonto muddadaas sanadka hadduu la yidhaahdo. Hore markii aanu nimid maanu weli lamaanu wareegin wax qorshe sanadeed ah ama qorshe howleed ah oo wasaaraddu taalay markaanu nimid. Marka waxay noqotay inaanu doc walba ama dhan kastoonu arkaynay aanu jeedno. Laakiin maanta waa ka nasiib badantao waa ka duwan tahayo waxaynu la kowsanaynaa sanad aynu garanayno meesha aynu soconno, waxaynu hiigsanayno iyo waxa aynu qaban doono. Isla sidaa daraaddeed isla xisaabtan dhabina wuu iman doonaa. Markuu qorshe jiro ayuunbuu isla xisaabtan yimaadaa, laakiin haddii aanu qorshe jirin la isla xisaabtami kari maayo. Geliyey iyo juhdiga madax qaybeedada aadka uga shaqeeyey qorshahan inuu midhodhakiisu soo baxo, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa waaxda qorsheynta.
Cabdiqaadir Dayba Askar, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay, isagoona dul istaagay muhiimadda qabashada kulankan laga leeyahay.
Lagu dhaqayo sanadkan oo kulan 2 cisho ah socon doona, aynu ku faallayn doono, aynu ku tafaftiri doono, aynu ku qabyatiri doono maxay leeyahay qorshe sanadeedkii aynu maalmahanba soo wadnay.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo isagu si rasmiya kulanka maanta u furay, ayaa halkaasi ka jeediyey sida ay dhankooda uga go'an tahay in kor loo qaado adeegyada kala duwan ee wasaaraddu bixiso iyo sida ay muhiim u tahay in qorshe laga yeesho waxyaabaha la qabanayo si ay u fududaato isla xisaabtanka.
Iyo wax qorshaysan lagu talagelin waxa weeye waa qof uu soconaya oo dhistinay meesha uu u socdo iyo goobta uu u socdo aan wax qorshaa u lahayn ama wax ku talagala. Haddaa rabto inaad haddii isu safirto u safarto, qofku wuxuu yidhahdaa tigirhka waa imisa, hodheelka waa imisa, imise maalmood baad joogaysaa, imisaad ku soo noqonaysaa, maxaa kugu filan. This is the what we can call qorshe. Waxaan mas-uuliyaddeedu qorshaysanayn, waxaan qof lagala xisaabtami karin, waxaan la odhan karin halkaasaa laguu dhiibay, maxaad halkaa u tegi weyn. Taasi waxay inoo sahlaysaa inaynu hawl badan oo qaybaysan oo qorshaysan oo waaxaysan oo madaxaysan aynu qabanno.
Wasiirka ayaa sidoo kale markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha uga meel yaala dhanka wacyigelinta oo tilmaamay in xilligan dad aan shaqo ku lahayn ay la wareegeen barnaamijyada wacyigelinada laga qabanayo dalka.
Waxaa kaloo wasaaradda aan dareemay muddadii yareydaan joogay in wasaaraddu mas-uuliyad badan ay leedahay aanay gacanta ku hayn, hadday tahay qaybo dhaqanka ka mida iyo hadday tahay qaybo wacyigelinta ka mida oo fara badan. Ama wacyigelintii waxaa haysta NGO-yo, ama waxaa haysta wasaarado kale, ama waxaa haysta gacmo ka dad kale inay ku dhacdo. Wasaaraddana dastuurku siiyey, golayaashuna u ansixiyeen inay maamusho warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waynu garanaynaayo looma baran, laakiin muddo waa laysku xagxagan doonaa cidda gacanta dee u baratay ama haysaa, laakiin waynu u dhabar adayganaa, waynuna ku adkaysanaynaa. Wasaaraddana waxaa looga baahanya dadku inay yeeshaan hay amniga ah.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, waxa uu dhanka kale ka jawaabay baaq kaga yimi shacbiga ku dhaqan deegaanka degmada Oodweyn ee gobolka Daadmadheedh.
Degmada Oodweyne aanu aad iyo aad saaxiib u nahay, isuguna dhownahay, marar badanna aan ku noqnoqday anigoo taytal kale lahaa, laakiin maalin dhaweyd anigoo aan ogeyn si publiga TV uga soo codsaday inay idaacadda FM soo gaadho Oodweyne, sida laygu soo wargeliyey. Reer Oodweyne waxaan leeyahay.
Wax alla wax xukuumaddu idinka hagranaysaa ma jirto. Waxaana qiyaasayaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inay sanadkan heshaan ama mid guudoo dadka wada Somaliland oo dhan wada maqasho, ama mid gaar oo FM ah oo ay Oodweyne hesho.
Guddiga gurmadka qaranka ayaa waxa ay shaaciyeen in la helay 12 qof oo lagu waayay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo koobaya waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Guddiga gurmadka qaran ayaa maanta shaaciyey in la helay 12 qof oo ka mid ahaa dadkii lagu la'aa weerarkii maalin ka hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi ayaa khasaaro badan geystay. Tirada dadkii ku dhaawacmay baxnaanintooda ayaa iminka lagu hoolan yahay. Sidoo kale waxaa la baadigoobayaa dadka weli weerarkaasi lagu laayahay. Guddiga ayaa maanta waxa uu sheegay in 12 ka mid ah dadkii lagu lahaa weerarkaasi in iminka la helay oo caafimaadkoodu wanaagsan yahay. Sidoo kale shan ruux oo dhimasho ah iyo qof dhaawac ah ayaa ka mid ah dadkii maanta la helay. Xubin ka mid ah guddiga gurmadka qaran ee weerarkii Ex Control Afgooye ayaa warbaahinta u sheegay in maanta ay soo bandhigeen dadkaasi la helay, sidoo kalena warbixin ay ka bixiyeen dadka iminka dhaawaca ah iyo tirada meedadka.
Inta hadda aan hayno tirada guud oo la la'yahay waa 25 waay. Waxaa lab ah 22, waxaa dhadiga saddexa dhadiga. Tirada caruurta marka dadkaas inta caruur oo ku jirta waa sideed, lix lab ah iyo laba dhadiga. Tirada marka la helay intaas waa intii la inta la helay waa lix. Waxaa ku jiro oo nool nolol lagu helay waa shan ruux. Inta dhimatayna waa hal ruux. Marka
Marka 20 qof ayay hadda noqonayaan dadka la laayahay marka laga jaro tiradaas.
Haa, 20 ruuxay noqonayaan markii tiradaas laga jaro.
Waxaa iminka bilowday wejiga labaad ee howlaha lagu gurmanayo dadkii uu saameeyey weerarkii ka dhacay 28-kii bishan isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana guddigu ay sheegeen in wejiga labaad ee gurmadkaasi iminka lagu eegayo baxnaaninta dadka xaaladoodu ay liidato oo dhaawacyadooda dalka dibadda loo qaadayo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa waxa uu tababaro u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo injineero ku takhasusay dhanka debka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisha, islamarkaana loogu magacdaray kulanka unkida buugga haga habraacayaasha korontogelinta dhismayaasha iyo sumada qaranka isticmaalka korontada, ayaa ka furmay halkan oo howlka shirarka xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana shirka wadajir saaka uga soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda macdanta iyo tamarta, saraakiil ka tirsan ciidanka dendamiska qaranka, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha dhismaha, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale injineero iyo khubaro kale oo dhankooda aqoon durugsan u leh farsamada leydhgelinta, kuwaasoo qaarkood ka soo socdaaleen dalka dibaddiisa. Kulankan ayaa loogu gogol xadhiya dhammaystirka buugga xilligan wasaaradda u qorshaysay in loo meel dhigo nidaamka gelinta dabka xafiisyada, guryaha iyo sidoo kale dhismayaasha kale warshadaha, si loo yareeyo khasaare la isla gartay inuu si weyn saameyn ugu leeyahay bulshada, kaasoo ka dhasha farsamo xumida dhanka leydhgelinta dhismayaasha. Falanqayndood iyo sidoo kale isweydaarsiga aragtiyo kala duwan oo loogu talagalay in kulankan oo ah kii koowaad gogolxaadh u noqdaan bilowga dejinta buuggaasi ayaa waxaa si rasmiya saaka uga furay halkan agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, isagoona u mahad celiyey ka qaybgalayaashii kulanka. Dhanka kalena hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee ka xukuumad ahaan ka leeyihiin in markii labaad wasaaraddu soo saarta buug ay ku taxayiin habraacyo loogu talagalay in lagu yareeyo khasaaraha ka dhasha dabka, kaasoo buuggiisii koowaad hore ugu guulaysatay wasaaraddu, sida uu tilmaamay in lagu dejiyo habraaca iyo hagayaasha imanka la dhigayo leydhka iyo sidoo kale xadhkaha telefoonada, isgoysyada iyo sidoo kale goobaha dariiqyada.
Waxa weeye, waxaa laydinku yeedhay inay aqoontiinni markaa iyo brainstormingkiinni maanta aynu maanta isku ridno, isku dubaridno, innagoo markaa ujeedadeeduna tahay inaynu samayno maanta dhismayaasheenna, haddii warshadihii noqoto, hadday dhismayaashii caadiga ha tahay, buuggii amba habraacii la doonayey inuu nin walba una jeebka waxba kala soo bixi lahayn, standardka u noqon lahaa, qaabkeenu samayn lahay. Waxaan odhan karaa maanta waa maalin taariikh. Maanta waxa weeye waxaad ka sheekeyn doontaan intaasoo sannadood buu buuggu jiraya. Dee dhiman maayo buuggu, maalinba meel bale ayuu marayaa. Maanta waxaan u baahanaynaa aqoontii adduunka ka jirtay inaynu la jaan qaadno, inagu markaa assetkaynu haysano, injineeradeenna gude iyo dibad wax ka soo bartay, inagoo ka faa'iidaysanayna, iyadoo markaa wasaaradda lead ku tahay, maadaama line minister tahay, iyadoo ay formatkii iyo qaabkii loo marayay iyo isku dubridkii hormood ka tahay, dadkii la adeegsanayna waa idinka weeye. Marka waxa weeye shirkani waa shir aada looga fikirayey oo laslahaa waa dadkii wax ku soo kordhin kara.
Waxaan rajeynaynaa markaa 2020 markuu dhammaado in maanta haddii guri la dhisayo, haddii warshad la dhisayo, haddii la idhaahdo buuggii loo raacayo wakaas una jira kastama jeeb wax kala soo bixin. Waayo waxa weeyaan lan yaroo daciifa meel lasoo dhigay, suuqa weyn haddaad tagta wad arkaysaa. Waxa weye intaasoo naf baa maalin kastoo roobdow, amba qof baa ku dhimanaya, amba cid baa wax ku noqonaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan markii hore la sameynayey ayaan qaab cilmiyeysan loo samayn.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay Mustafa Shukri oo ka socday shirkadda dhismaha Daryeel, Liibaan Maxamed Maxamuud oo agaasimka waaxda tamarta ee barnaamijkan soo agaasimay qabsoomidiisa, iyo sidoo kale Khadar Baaruud oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a oosta uga xariiqay muhiimadda gaaraanada leedahay in tixgelin gaara la siiyo nidaamka loo geliya laydhka guryaha iyo xadhkaha kala duwan ee suuragal tahay in dab ka dhasho, si qadarka Eebbe kasoko badqab loogu baaqi yeelo hantida iyo sidoo kale shacabka ku dhex nool dhismayaashaasi.
Suuqyada magaalada Hargeysa gudaheeda, tusaale ahaan, laydhka iyo xadhkaha kale ee telefoonadu siday isku dhex jiraan inaan qof miir qabaa aanu dhisaan garayn baad mooddaa. Taas waxay muujinaysaa in aqoon darri ama si cashwaa'iya runtii loo sameeyey laydharkaa iyo telefoonadaaba. Bilicdii magaalada waxyeello badan bay u geysteen. Tusaale ahaan, waxay sidoo kale dhibaato badan ku hayaan dadkii bay dhibaato badan ku hayaan. Waxaa dhacda dad maqaaxiyo ama meherada fadhiya oo runtii iyagoo saa u fadhiyuun shoog qaada oo dhintay oo makhraati laga yaho la og yahay. Markaa nolosha bani aadamka ayaa wax walba ka qaalisan.
Madaxuu iskugu xidhaya, intuu xadhiggan ka soo qaado ayuu mid kale ku xidhaya. Joint box fara badan oo waddanka waa aragtay, nin waliba gurigaaga waxaa ku yaalla nonsense joint boxes. Uu isugu keenay shan xadhig, dabeedna xadhig yaroo wuxuu ka qaaday 1.5. Halkaa waxaad arkaysaaba pressure point inaad loading samaysayba. Dabeedna wixii o dhan baan ka daadinay. Xadhigu intuu ka bilaabmo panelka breakerka, uu tago socketka u horeeya, uu ka labaad tago, uu ka saddexaad, halkaas ku go'ayo. Mar qura ma goyn kartid, joint boxna uma samayn kartid. Standardkaasi wuxuu nagu qaatay imanka 3 sanaan wadni. Markaa lays bahalkaa yar bay wada sitaan. Haddaad nin Daryeel ka tirsan oo certified aragto, waxaan ku nidhi qofka waan ku wacyigelinay, kaarhkay tusdheh, haddii kale gurigaaga yuu kaa gelin.
Surveillance iyo security systems, hadday tahay security camerooyinka iyo sida loo install garayo. Marka workshopkan wuxuu focus garayn doonaa anything to do with installation, wax la yaala wixii dhisma la dhisay la geliyay aan jaajuur ahayn iyo aan ahayn iyo dhagax aan ahayn, wixii kale ka soo hadha, hadday tahay fire alarm systemkii, hadday tahay surveillance iyo security systemkii, hadday tahay all electrical systemkii oo lightingkii iyo maaragtay socketskii, power outletskii, distribution boardskii, main distribution boardkii, cablingkii, conduitkii, anything to do with installation ay runtii ay cover garayn doonaa cisha. Markaa waxaa kaloo iyadna kusii xigi doontaa structural cabling system oo iyaduna muxuu ahay qaybta.
Sareeye guudwa Axmed Maxamed Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona tilmaamay inay qayb ka tahay howlgallada ay fuliyaan kuwa ay keenaan xadhkaha laydhka, kaasoo tilmaamay in sidii loogu talagalay aan loo gelin dhismayaasha. Waxaanu ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta in xilligan ay qaadeen tallaabo horseedi karta in la baajiyo khasaare ka iman lahaa farsamo xumada ka dhalata gelinta xadhkaha laydhka.
Wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa hawshan maanta inoo qabatay oo looga baahnaa, loo baahnaa in hore loo qabto, hase haatee dee timekii baa isriixee korba jaranjaraynu soo fuulinaa. Marka wasaaradda waxaan ku dhiirinaya in halkaa ka bilowday ee kasii qaado. Waxaan ugu darnaa bacadlaha. Bacadlaha idinka arkay Waaheen weynidiisa, biyii roobku meeshii buu buuxiyey, birihii leerhka iyo waayaradii oo si fiican u xidhneenna biyii bay taabteen. Dee annagii xageen ka baktina markaa?
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda waxa uu ku dhaliilay sida ay u wajahday doorashadii maamulka Jubbaland. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali waa mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka. Waa mid ka mid a musharaxiintii u taagnaa xilka qabashada madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu tilmaamayaa wixii keenay fashilka doorasho madax bannaan inay ka dhacda magaalada Kismaayo, isagoo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay arrintaasi mas-uuliyaddeeda lahayd, maadaama musuq maasuq iyo qaab miiska hoostiisa ay doonaysay In Axmed Madoobe meesha ay ugu wareejiso, islamarkaana iyadu ay qabato doorasho ay maamusho, ay keensato cid walba oo ay doonayso.
Fashilka markaa waxa keenay ayaan rabaa inaan balballaariyo. Fashilka waxaa keenay markii ugu horreysay oo dowladdu ayna saarin diiradda in doorasho xor iyo xalaalihii ay ka dhacdo oo doorasho ay ka dhacdo oo guddiga lasoo saarayo sida dastuurku qorayo Jubbaland, guddiga doorashooyinka in reer Jubbaland ay kala tashadaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda iyo Jubbalandna ay ka wada shaqeeyaan. Dowladdu waxay ku bilowdayba, qorshaha ay ku bilaabeenba waxay ahayd in ay ka shaqeeyaan in heshiis hoosaad Axmed Madoobe lala gaadho oo maaragtay miiska hoostiisa wax lagu dhammeeyo, Axmed Madoobe uu iska tago, iska resign gareeyo, markaa dowladdu iyadu doorashada ay gacanta ku qabato, markaa ay doorashada sidaa u maamusho. Arrintaasi way jiitantay. Arrintaasi waxay dhalisay prime ministerka iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo inuu Kismaayo tago, oo aanu tuunsannahay inay meel wax isla gaadhsiiyeen prime ministerka iyo Axmed. Dabeedna Axmed Madoobe looga yeeray Xamar. Xamar uu yimid, 3 wiig in ka badan yaa uu Xamar joogay. Markaa arrintii haddana ay kala daadatay oo xagga madaxweynaha ay ka suuroobi weyday iyo Axmed Madoobe in heshiis dhammaystiran yaa laga gaaro. Siyaasaddaasi markay fashilantay, Axmed wuu noqday. Annagu markaa dad fara badan oo markaa diyaar u ah inay la isla sharaxaan Axmed ayaa jiray oo u wada qalmay in ay maaragtay doorashadaas ay, haddii Ilaahay ku guuleeyo, ay hoggaanka ay qabtaan. Laakiin waxaad mooday siyaasadda xukuumadda iyo annagu waxaanu qabnay inaanay wada soconin. Xukuumaddu barnaamijyo iyaga u gaar ah inay iska wateen, annaguna markaa yaa dar alla dhabarka laga wada taabtayoo maxay ahayd tooy socdoo la tartama yaa inaanu yaa ku yaacaynay. Siyaasaddu markaa xukuumaddu ay wadatay tii hore way fashilantay ee ahayd Axmed in miiska hoostiisa wax lagula dhammeeyo.
Xildhibaan Cabdifataax waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya mar labaad markii ay weysay in Axmed Madoobe meesha ay ka wareejiso oo ay kursiga la wareegto, mar kale xasarad iyo weliba iska horkeen magaalada Kismaayo inay ka abuurtay, taasi oo ay doonaysay inay mar kale ku wiiqdo awoodda Jubbaland.
Mid kaley qaateen oo ah waxaa afka qalaad lagu yiraahdo witch politics, oo ah dadka kaa soo horjeeda ama qaybta kaa soo horjeeda khilaaf dhexdhig ay ku kala qaybsamaan, khilaafkaasi markaa ha dhaliyo iska hor imaad, iska hor imaadkaasi markaa ha wiiqo awooddii dadka kaa soo horjeeday ama qolada kaa soo horjeeday oo ahayd markaa qolada Axmed Madoobe ama dowladda ee Axmed Madoobe ee Jubbaland. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda ay dowladdu qaadatay, ay xukuumaddu ay qaadatay. Awooddiisa marka la wiiqo, markaa in la qabto oo meeshaas yaa la maamulo. Oo see lagu wiiqayaa awoodda Axmed Madoobe? 10 murashax oo 10 kuwa yaa ay madaxweyneyaal sheeganayaan inay Kismaayo fadhiistaan, nin waliba 20 wiil iyo 50 wiil iyo wuxuu reerkooda ka heli karo uu kula dagaalamo. Markaa Axmed Madoobe intuu ka kaxaysto inuu bodyguard ka dhigto, magaaladii ay isugu tagaan 10 murashax iyo intaasoo ciidanoo laga kaxaystay, ciidanoo laga kaxaystay ciidamadii iyo Axmed Madoobe.
200 iyo 300 oo ciidan,
Deedna meeshaasi iska horimaad uu ka dhaco. Iska horimaad markuu ka dhaco, AMISOM yaa lagu amro inay magaalada nabadgelyadeeda ay la wareegaan. Dowladdu markaasee rabto ay ka yeesho. Policyga runtaa ay dowladdu ku shaqeeyeen oo ilaa iyo hadda ay ku shaqeynayaan ee niman saaxiibaday ah oo mas-uuliyiina ay ku direen oo ilaa iyo hadda Kismaayo ay ku dhex fadhiyaan oo ay leeyihiin madaxweyneyaal baan nahay. Horta waa policygaasi. Policygaasina wuxuu keenay fashil weyn. Tallaabo kasta oo ay dowladdu u qaado xagga Jubbaland waxay ahayd wax wax u taraya ee ninkii la rabay in laga bedelo meesha oo ahaa yaa madaxweyne Axmed Madoobe. Isaguna wuxuu bilaabay markaa inuu dowladdii ku faramgareeyo oo uu u ekeysiiyo, maxay ahayd toy, madaxweynihii Oo dagaal gaara kula jira oo dagaal ya qabiil oo u huwan ya shaarkii dowladda huwan inuu la dagaalamayo. Arrintii markaa in loo arkay sidii beelihii Soomaaliyeed ee dagaalamaya oo kale, beelo isku hayshaysta meesha ee aan loo arag maamul ya maamul aan dan u ahayn dalka iyo deegaanka in laga bedelo, dowladduna ayna u shaqaynin, Axmed Madoobena ay ahayd meeshii uu markaa isagu uu ka helay taageerista xoogga leh. Axmed haddii dowladdu ay faraha ka qaadi lahayd, waxaan aaminsanahay inuuna madaxweyne ahaan lahayn.
Khilaafka siyaasadeed iyo muranka ka taagan maamulka Jubbaland weli xal uma helin dowladda Soomaaliya, waxaana muuqanaysa in arrintu ay weli cakiran tahay. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ururka dhalinyarada ONLF ee ku nool magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay kulan la yeesheen guddoomiyaha ONLF. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Addis Ababa inooga soo diray waryahayaga Jaamac Ukun.
Kulankani ay yeesheen midowda ururka dhalinyarada ONLF ee Addis Ababa ayay uga doodeen masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka deegaanka, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha ONLF, madaxa xiriirka diblomaasiyadda iyo arrimaha federaalka, aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada udubdhexaadka u ah. Waxaa ugu horeyn hadal kooban jeediyey xogayaha laanta OSU Addis Ababa, Doctor Maxamed Weli.
Ururkani wuxuu aasaasan yahay muddo 10 sano iyo dheeraada oo uu ka aasaasnaa adduunka intiisa kale. Shaqooyin badan, waxyaabo badan ayuu soo macnaha qabtay. Annaga marka maanta muddo yar oo hal sano ku dhawaadaan halkan macnaha ka howlgalaynay, waxaan muhiimadda saaray ee noogu muhiimsanaa wuxuu ahaa isku xidhka bulshada Soomaaliyeed, isku xidhka ardayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta ama jooga magaalada Addis Ababa. Waan ku guulaysanay, maasha Allah, wax badan baa noo qabsoomay, waana wadnaa insha Allahu tacaala. Marka muhiimadda ugu waxay ahayd inaan dadka abaabulno, wacyi gelinno, gaarsiino fikirkan, isku xidh badan samayno, dhalinyaro badan iyo dad badan oo isku xidhan oo ka iska kaashanaya waxyaabaha u yaalla ee muhiimadooda ah. Maasha Allah, waxyaaba badan noo qabsoomay, aan rajayn doona insha Allahu tacaala inuu noo qabsoon doono, noo socon doono. Marka waxyaabaha ugu badan waxay abaabulka ahaayeen caqabado badan oo dareemi kartaa marka macnaha laga wado dhaqdhaqaaq.
Sidoo kale waxaa kelimad kooban jeediyey guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda ONLF ee Addis Ababa, Maxamed Muuse.
Jaaliyadda Addis Ababa ka jirta waxaa caawinaya oo muhiim ah xafiiska ururka Addis Ababa ka furan. Dhammaan xafiiska hadda wixii xafiiska iyo jahaliyadda wixii loo gaaro shaqadooda waan wada soconaa meesha marayaan. Waxaan si khaas ah oo macnaha sharaf leh aan aada u mahadcelinayaa halgamaa Xasan Macalin oo runtii shaqooyin muhiim ah intuu Addis Ababa joogay ka qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa sida sharafta leh ee xafiisyadii dowladda ummadda Soomaaliyeed Addis Ababa ku joogtay 30-ka sano xaqooda duudsanaa ee sida macnaha rasmiga ah u soo saaray, asagoo dhammaan laamihii waaxihii dowladda intuu la kulmay xaqa ummadda Soomaaliyeed soo saaray. Maanta oy Addis Ababa siduu xogaayuhu sheegay, xogayaha waa isuu sheegay, 320 qof Soomaali Addis Ababa degan ee aqoonsigii muddo 30-ka sano ah loo dinaa si rasmi ah u qaateen.
Madaxa xiriirka diblomaasiyadda iyo arrimaha federaalka ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay halgankii ay soo galeen iyo qorshayaasha ay hiigsanayaan.
Dhinaca Soomaalida markaan soo laabanno, Imaam Axmed Gurey nin daayar buu ahaa markuu halkan ka bilaabay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waad la socotaan, geeshkii waad la socotaan, dadkii hogaaminayay Garaad Makhtal Daahir. Waxaa iyaguna jira dhalinyaradii xorriyadda Soomaalida dhalisay ee SYL, iyaguna sidoo kale dad daayar bay ahaayeen. Halgankuu in badan buu qori isu dhidhiib soo ahaa. Waxaa jirta iyaduna WSLF. WSLF muddo markay soo waday halgankii, waxaa markii u dambeysay maanta halkan ay joogno soo gaarsiiyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo lix dhalinyaro ah markaa ay aasaastay, uu nagala joogo maanta guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Marka dhinaca laga fiiriyo, ibni aadamku ma aha oo keliya inuu gacan dhaliyo, waa inuu ka shaqeeyaa dhaqaalaha, waa inuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Dhammaan dhalintu waxay mas'uuliyad ka tahay ama aabbe u tahay meel kastoo isbeddel ka dhaco inay iyagu aabbo yihiin baa xaqiiqa oo cid ku haysata ayna jirin.
Doctor Cabdiraxmaan Maadey Gudoomiyaha jamhadda oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay buug lagu weecinayo sooyaalka taariikhda Soomaalida.
Yacni Soomaalidu dalkan asal bay u leedahay. Degaanka Soomaalidu ay degto kama bilaaban bari, kama iman. Degaanka Soomaalidu ay degto wuxuu ka bilowdaa Rudolf meesha la yidhaahdo ilaa halkan. Degaanka marka soo bulshada ku nool hadda Etoobiya waxaa la isku yidhaahdo iyo Geeska Africa, marba qolaha marba yani waa la isriiriixaa, laakiin dhulka marti kuma nihin, dhulkeenni wey, nina abaal uguma jin, daaqna kumaana iman. Kuwa buugka ku qorqoray taariikhdana waan bedeli doonaa insha Allah markaan xukunka qabsano. Intaa markaan ka gudbo, Soomaalidu taariikhdeedu maanta Xasan baanaan sheekaysanayna, mid Amxaara igu yidhi, buu yidhi, "Dowlad miyaad lahaan jirteen? Dowlad miyaad lahaan jirteen?" Dowladaheenna waxaa ka mid ahaa dowladda ilaa Nairobi ilaa Casab agteeda dowladda ka hayda xukumi jirtay, boqortooyadii Soomaaliyeed bay ahayd. Waataan idiin sheegay, 5000 oo sano ka badan baa taariikhda laga haya dhulka inaan ku noolayn, 5000 iyo ka badan. Marka dowlado badan baana soo maray. Waxaana soo maray dowladahan idiin sheegaya ee xilligaa jiray ee boqortooyooyinka ahaa. Haddaad dhulkeenna tagto, dadka aada ugu lugeeyay, dadka jabadeeyey baa garanaya. Waxaan ku faraxsanaa nafsoorayaasha inay halka joogaan. Meel aanu ku lugeyn waa yartaa dhulka, in yaroo koro xagga kore amoogii oo dhulka koro city amoogi, inta kale lug baan ku maray. Meel walba waxaad ugu tegeysaa daarihii dhismihii burburay.
Dhalinyarada ONLF qaybtooda OSU ayaa kulamada noocani ku qabta Addis Ababa tan iyo markii loo ogolaaday inay si nabada ku dhaqdhaqaaqaan ururadii gobonimo u dirarka ahaa. Jaamaca Kun Somali Cable, Addis Ababa.
Agaasimaha waxbarashada Somaliland u qaabilsan dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxa uu u qeybiyey qalab dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan magaalada Burco. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Wardi.
Agaasimaha waaxda dadka qaba baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kulan la qaatay qaar ka mida dadka aragga naafada ka ah. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loogu samayn lahaa dugsi ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah. Sidoo kalena waxaa isla goobtaasi agaasimuhu ugu qaybiyey dadkaasi qalab ay baahi weyn u qabeen dadka aragga naafada ka ee ku dhaqan magaalada Burco. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, maamula ku-xigeenka dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco.
In dadkaa loo hawl galo oo sidii iskuul ay u heli lahaayeen ay wax ku bartaan loogu howlgalo ayaanu hoosta ka xariiqnay. Waddo kasta iyo cid kasta na loogu garaaco, loogu baadi doono. Waxaanay taasu dusha ka saaran tahay si dhaba marka aynu uga hadallo bulshada ay la nool yihiin.
Arrintana waa arrin dareen ahaan wallahi runtii in laga wada qayb qaato bulshada oo dhan ay tahay, ay mudan tahay, waayo dadkani waa dad dadkeenii, waa dad inaga mida, guryahanay ku wada jiraan. Intan imika inoo muuqata maahane iyagoo fara badan. Dee dadka reer Togdheer waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan arrintan oo arrin khayriya oo runtii aad iyo aad arrin u wanaagsan oo wax badan aynu Ilaahay naga siinayo xasanaad.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka aragga naafada ka ah, iyagoona u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan.
Diini ma haysano, maaragtay, ma haysano mid maadiya ma haysano. Haddaanu nahay qolada aragga naafada ka ah, waxaanu dalbanaynaa dowlad keliya wax ma qabato oo dee dowlad quri wax ma qabato. Shicibka, bulshadayada, dadka qurba joogta ah qaar baa xirfadu leh. Maaragtay, caalamka waxaad ku arkaysaa qof indhihii iyo dhegihiiba aan waxba ka arkayn, haddana soconaya. Wuxuu ku soconayaa xirfad. Maaragtay, wax hadduu indhala yaho dhegala yahay dee ma jirto, caalamkaa kama jirto. Laakiin walaalaha iyaga meel kasta kala jooga, daafaha dunida ka kala jooga, inay naga caawiyaan, maaragtay, kii qalab haya, kii wax kale haya, inay u tartamaan.
Maanta waxay u baahan yihin waxbarasho sida runtii hore aanay u helinin, laakiin maanta insha Allahu tacala waxay u baahan yihiin waxbarasho aad iyo aad u qiimo badan, waxbarasho aad iyo aad usoo taageerta, usoo kicisa Dad badan ayaa jira sa runtii ah waxbarashada aan diin iyo maaditoona aan baranin, hase yeeshee insha Allah guryaha iskaga fadhiyo, iska xaraysan oo isu arka inay iyagu ay dadka ka liitaan.
Waa bas la helo, waa iskuul la helo, waa qalabkan ay isticmaalaan oo waddankana oolin qaalina ah oo aynu helo, iyo inaynu helo macalimiin u tababaran. Horta afartaabuu iskuulkani iskuullada kale kaga duwan yahay. Waxa uga hadhayna hagrashada maahae, waa dhaqaalaha intaa leega gelaya mar walba keenaya inuu ka habsaamo ee cid la neceb yahay iyo cid gaar loogu jeedaa toona ma jiraan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya walaalkii Farxaan iyo Bedriya oo ugu badnaa dadka kaambiinka adag habeen iyo maalin baan wada hadlaynay si aynu hawshaasi aynu uga madho dhelano. Dugsigan horta 2016-kii baanu guddoomiye u tababarnay macalimiin. Qalab ilaa xilligaa yaalay wasaaradda waxbarashada Togdheerna way jiraan. Waxa intaasay u yaaleen intaa loo hayay waxa weeyaan maadaama afar geeso dugsi uu ahaayo itaal ahaan la awoodi waayey buu xidhnaa, lakiin waxaan doonaynaa waxaynu haysanay wax lagu bilowdo. Waxaa la idhahdaa "Zero is better than one", macnaha zeroga hal baa dhaama. Haddayna inagu horta dhaqaaqin oo aan wax la arkin, dee iskuulkan weligii saas ma furmayo dee. Marka anagu go'aan formula ah waxaan qaadanay inaynu wasaaraddii heer qaran iyo heer gobol intaynu iskaashano, wixii aan awoodi karno, wixii kale aynu ummaddeena ganacsatada hadda u qayshano.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Burco.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo goob fagaaraha ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in taariikhda Daraawiishta keliya ay leedahay Somaliland oo aysan cid kale aysan sheegan karin. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, warbaahinta maanta kula hadlayey xarunta Jaamacadda Hargeysa ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu hoosta ka xariiqay islamarkaasina si qoto dheer u sharaxay taariikhda Daraawiishta oo xilligani uu sheegay in dad gaari ay sheeganayaan. Waxaanu markii ugu horreysay tilmaamay in taariikhda Daraawiishta ay leedahay Somaliland, islamarkaasina goobo ka mida Somaliland taariikhdeeda lagu soo bandhigi doono. Ha yeeshee Saleebaan Cali Koore waxa uu sheegay inaanay marnaba suurtagal ahayn in dad aan reer Somaliland ahayn ay sheegtaan taariikhda Daraawiishta.
Waxaa dhowaan soo noqnoqday meydiyaha iyo marar badan oo TV laga sii daayey arrin ku saabsan taariikhda Daraawiishta Somaliland. Taariikhda Daraawiishta ee Somaliland, marka ugu horeysa halkan waxaan ka caddaynayaa, dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla u caddaynaya, taariikhda Daraawiishtu waxaa iska leh dadka reer Somaliland, waana taariikh ka dhacday dhulka Somaliland, inkastoo ay uga sii gudubtay meelo ka baxsan Somaliland, laakiin macnaheedu bayskeeda hadday hoggaan noqoto iyo hadday history noqoto iyo hadday noqoto goobihii dagaalku ka dhacay iyo hadday noqoto meelihii diyaaradaha lagu weeraray, intuba waa Somaliland. Dad badani waxay u qaateen ama fahmeen ama ay khalad ka fahmeen in ummadda reer Somaliland ay ka cararayso ama lagu irritate garayn karo taariikhda ay iyadu leedahay ee ah taariikhdii Daraawiishta Somaliland ee uu hoggaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dad badan ayaa mar Jigjiga u tuura, marna Xamar u tuura, marna iyagoo raba inay waxyaalo kicina ku sameeyaan le taariikh baanu sidaa ka yeelina. Waxaan marka hore halkan uga caddaynayaa qof kasta oo iga maqlaya daafaha dunida, caalamka, Horn of Africa iyo Afrikaba, in ay Somaliland leedahay taariikhda Daraawiishta, aanay cidna u daba fadhiyin taariikhdeeda. Xukuumaddu aan afhayeenka ka ahayna ay diyaar u tahay wax kasta iyo meel kasta oo lagu horumarinayo taariikhda Daraawiishta Somaliland, la mideeyo, la gaadhsiiyo taariikhda ugu sarraysa ee ay leedahay Daraawiishtu iyo halgankii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hoggaaminayey. Waa hanti ay ummadda reer Somaliland leedahay. Waxaana shirar kala duwan lagu qaban doonaa deegaamada reer Somaliland, goobihii uu dagaalku ka dhacay iyo goobihii caanka ku ahayd iyo magaalo madaxda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu baraha nin haliyey ah oo ku ah afka Soomaaliga macallin Siciid Saalax inuu helay filimkii Daraawiishta oo lumay 36 sannadood ka hor, inuu gacanta hadda ay ugu jirto isaga oo dhan. Dhammaan dadka ka qayb qaatay, dadka magaca ku leh, dadka ururiyey, dadka isu keenay, waxay 90% u badan yihiin dadkii iyo goobaha lagu meteley iyo goobaha laga qaatay dadkii reer Somaliland. Marnaba Somaliland diyaar wax laga xishoodo bay u aragtaa in taariikhdii aanu annagu lahayn ee reer Somaliland. Sidaa daraaddeed Somaliland way ku faanaysaa, wayna ku faraxsan tahay taariikhda Daraawiishta iyo inay yeelato dowladdii adduunka ugu xoogga weyneyd ee 21 sannadood in ay Daraawiishtu la dagaalamaysay ee aan cadceeddeeda calanku ka dhicin. Waxaan idinku darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland raggii taariikhdaa wax ka qoray ee researchka ku sameeyey inuu ka mid yahay oo uu yahay shakhsiyaadka ugu aqoonta badan xagga halgankii Daraawiishta.
Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, dhanka kale mar warbaahintu ay wax ka weydiisay xaaladda guud ee dhanka siyaasadda ee xilligani Somaliland ku sugan tahay, ayaa gebi ahaanba su'aalahaasi ka gaabsaday, waxaanu ku jawaabay:
Afka gacanta layskama geliyo. Dowladda Somaliland, xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay taariikhdii Daraawiishta horumariso meel kasta iyo wakhti kasta iyo goob kasta iyo wax kastoo la fili karaba. Out of topic uguma aanan talagelin hadda inaan ka hadlo, waxaan ku ekahay Daraawiishta.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.